Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka gudubtay Jubbaland iyo dowladda dhexe una gudubtay taageerada labada dhinac. Warbixin ku saabsan meesha la kala joogo iyo sidoo kale awoodda Axmed uu soo bandhigay, warbixinno ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn qorshaha dowladda Soomaaliya, ciidamo aan ka yarayn 400 oo askari oo laga dejinayo gobolka Gedo iyo diyaargarow ka soconaya xilligan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba ciidamadii Kismaayo loo waday oo loo wareejiyey Gedo iyo qorshaha ka dambeeya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo quus ka jooga arrinta Jubbaland, xergaha ku xiran xafiiska Xamse Cabdi Barre oo la furfurayo iyo sidoo kale awoodda imika la muujinayo in la adeegsan karo. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo Kismaayo uga dhawaaqay war lama filaan ah xilli uu maanta jeediyey khudbadiisa musharaxnimada. Afartan qodob ayaa bidhaami doonaa. Sheergarayo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, wararkii ugu dambeeyey ayaana kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa daawadayaal. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weji kala yeelatay. Dagaalka ayaana ka gudbay heerkii la filayay ama heerkii uu joogo markii hore, waxaana iminka uu sameysa dagaalku saaxiibo siyaasadeed oo waaweyn oo xitaa dalal ay ku jiraan kale, kuwaas oo doonaya inay dhinacyadan la kala saftaan, siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxay. Sida wararku sheegayaan, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu xirtay albaab walba oo laga soo geli karay oo dhinaca Villa Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliyana kama quusan dagaalka Axmed Madoobe, oo waxaa la soo warinayaa in diyaargarow xooggan uu ka soconaya xilligan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ATMIS ayaa ka soo saaray war lama filaan arrinta Jubbaland, waxayna ku muujiyeen in loo baahan yahay xilligan go-aan ka duwan ama gacan ka duwan midda wax lagu baadigoobayo ama wax lagu xalinayo in loo isticmaalo markaa. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ee ka dhigaysa ee inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale go-aano la filo karo. Kadib markii ciidanka ATMIS ee jooga garoonka Kismaayo ay diideen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socday, ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay, inay diidaan waa inay markaasi ka degaan Kismaayo. Waxaa la soo warinayaa markaasi wixii ka dambeeyey ciidanka ATMIS ee jooga Jubbaland waxa ay noqdeen ciidan Axmed Daacado. Haddaba magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay doorashada Jubbaland ayaana ka socda. Maalinta berita ayaana la qaban doonaa doorashada madaxtooyada. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa hadda ka mid musharaxiinta la og yahay inay ku guuleysan doonaan doorashada. Haddaba waxaa haatan magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay hadal jeedinta musharaxiinta u loolamaya hoggaanka. Ilaa iyo afar musharax ayaa markaasi isdiiwaan geliyey oo Axmed uu ku jiro. Saddexda kale waa malxiisayaal. Axmed ayay sidoo kale la doonayaan kursigan inuu ku guuleysto, sida markaasi ay muujinayaan warbixinada soo baxaya hadda. Intaan hadal jeedinta aadin iyo fariinta markaasi Axmed Madoobe uu diray, dowladda dhexe Soomaaliya 400 oo askari ciidamo aan ka yarayn ayay ku wajahaysaa gobolka Gedo. Sida warbixintu sheegayso, dowladdu mar kale jidkii Farmaajo uu horey u qaaday ayay qaadaysaa. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu wadaa inay tagaan gobolka Gedo. Warbixinno hoose ayaa Suldaanka TV u sheegay sidaas inay markaasi doonayaan inay ka degaan Gedo, ilaa inkastoo aan la ogeyn halkay ka soo geli doonaan iyo garoonka ka degi doonaan. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in qorshaha dowladda uu yahay Gedo in laga abaabulo ciidamo, sidoo kale diyaargarow in laga muujiyo. Lama oga ujeeddada iyo sidoo kale ajandaha ka dambeeya, inagoo og sidii hore loogu hungoobay abaabulkii laga sameeyey gobolka Gedo. Axmed oo intii ka xooggan maanta garbana ka heesa Kenya iyo Etoobiya, sida loogu wajihi karo Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa quus ka jooga arrintan Waxaana hadda muuqanaya in Xamse Cabdi Barre uusan xal u helin weli xiisad. Horey waxaa looga diiwaan geliyey hadal diiwaanka u galay oo ahaa xilka waan ka tegi doonaa haddii Kismaayo aan tegi waayo. Waxaana hadda muuqata in saacada kadib la gudageli doono doorashada Axmed Madoobe uu ku soo baxayo, iyadoo wax tallaabo aysan qaadin dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana sidoo kale muuqanaya in hogaamiyaha Jubbaland sida xaqiiqda uu uga awood roonaaday dowladda dhexe Soomaaliya dagaaladii iyo sidoo kale duulaankii lagu soo qaaday intaba. Taas ayaana ah wax la filo karay marka la fiiriyo fariimihii horey laysku weydaarsaday iyo go'aanadii horey loo gaaraba. Kismaayo maxaa ka soconaya maanta marka? Musharaxiinta isdiiwaan geliyey waxaa ugu cadcad madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay qaatay shahaadada musharaxnimo, kaasoo doonaya in markii saddexaad uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland, wuxuuna ballan qaaday inuu dhammaystiri doono shaqada isaga u taalla iyo sidoo kale go'aanadii uu horay u qabiyeeyey, kuwaasoo ku sheegay fursad inuu u haysto. Markaa aad baan ugu faraxsana ayuu yidhi inaan markaasi isku soo taago innaga oo raba inaan dhammaystiro wixii aan ka tegey, waxaana gaarsiin doonaa meel fiican, ayuu sidoo kale yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed. Ninkan ayay markaasi iska caddahay inuu ku soo bixi doono doorashada berri dhacaysa, maadaama uu isagu gacantiisa ku maamulanayo guddiga uu leeyahay, golaha wakiilada uu leeyahay, ee musharaxiintana xitaa lacagta diiwaangelinta isagu uu ka dhiibay oo la og yahay siduu u qaabeeyey doorasho uu kusoo laaban karo. Arrintan ayaa sidoo kale meesha waxaa jiraa laleeyahay in musharaxiinta isdiiwaangeliyey ay yihiin kuwa malxiisayaala uun, waxaana doorashadan bannaanka ka jooga xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna Kismaayo ka waday dhaqdhaqaaqyo, waxayna shala doorteen Eliyas Bedel Gaboose oo ay ku sheegeen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, wallow ay ku kala jabeen, ku kala qaybsameen, xubnaha qaar ay ka soo goosteen sida warbixintu sheegayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dibadda ka joogta doorashada Jubbaland, taasoo iyadana saameyn ku leh doorashadaas, waxayna horay u sheegtay inaanay aqoonsan doonin maamulka ka yimaada Kismaayo, iyadoo markaasi ee ku eedeysay Axmed Madoobe in isagu uu ka baxay ballamihii lala galay guud ahaanba. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo sugaya amniga inta ay socoto doorashada. Jubbaland ayaa markasta oo la gaaray xilliga doorashada waxay gashaa xaaladan oo kale, waxaana la xiraa badda, dhulka iyo sidoo kale cirka, taasoo ka dhigan in guud ahaanba jidkii hogaamiyaha Jubbaland uu maray labadii muddaxileed ee hore uu haddana maray, taasoo waxba aan ka duwanayn in markaasi Axmed Madoobe uu doonayo in Kismaayo uu kusii nagaado 2029-kana mar kale sidaanoo kale uu ka soo olo-oleeyo isla magaalada Kismaayo. Dad badan ayaan isweydiinaya dooda hogaamiyaha Jubbaland lagu wajihi karo iyo siday suurtagalka ku tahay in lagu qanciyo aragtida. Axmed wakiilada beesha caalamka waxa uu u sheegay inuu ku laaban doono shirka madasha wadatashiga qaran marka dib loo doorto. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay sheegtay inuusan kasoo qeybgeli doonin shirka madasha wadatashiga qaran Axmed haddii dib loo doorto, lagana mamnuuci doono lana aqoonsan dooninba. Eliyas Bedel Gaboose oo hadda ah ninka baarlamaanka labada aqal ku matalaya qayb ka mid dowlad goboleedka Jubbaland ay markaasi aqoonsadeen ayaan la ogeyn sida dowladda dhexe Soomaaliya ay markaas u aqoonsan doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa waxaan ka soo xiganay xubno ka tirsan in ra-iisul wasaaruhu uu ka cagajiidayo in la aqoonsado Eliyas Bedel Gaboose oo macno badan aysan ku keenayn intii la aqoonsan lahaa ee markaasi nin ee dadka Jubbaland jooga abad markaasi degan aysan ictiraafsanayn, inaysan waxba ka duwanayn Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig jidkii ay mareenna uu mari doono kaliya. Arrintaas ayaa lasoo warinaya in dowladdu ay ka fiirsanayso. Sidoo kale waxyaabaha burinaya waxaa ka mid a Eliyas Bedel Gaboose doorashadii ay rabtay dowladdu kuma uusan imaan ee wuxuu ku yimid gacantaag mucaarad ku sugan Kismaayo ay u sheegeen inuu yahay isaga madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Arrimahaasi marka la isku geeyo waa go'aano qaraar oo u baahan in la filo karo ajendayaal iyo aragtiyaal la isku ciqaabi kara berri ka maalin, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe khudbad ayuu ka jeediyey saacada ka hor fadhiga golaha wakiilada hortooda, waxaana uu ku dhawaaqay in wax badan uu qaban doono mar uu jeedinayay khudbadiisa ku saabsan Arrimaha markaasi ee doorashada iyo sidoo kale hadal jeedinta musharaxiinta. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu qaadan doono go'aano culus, go'aanada uu qaadanayana ay noqon doonaan go'aano ku saabsan sidii loo jihay lahaa Jubbaland, sidau hadalku u dhiga weeyaan. Axmed Islaam ayaa hadda u muuqanaya in aragtidiisu ay tahay yacni rabitaankiisa dhabta ah iyo sidoo kale go'aankiisa ku saabsan in la xoojiyo afkaarta iyo sidoo kale aragtida. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo berri ka maalin go'aan ka duwan midkii hore, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Axmed Madoobe waxa uu ballan qaaday ee waxyaabo badan oo isaga qabyo u ah inuu dhammaystiri doono hadda wixii ka dambeeya, marka uu dhammaystirana soo jeedi doono afkaartiisa ku saabsan in la xoojiyo aragtida iyo go'aanka ku saabsan in lala xaaltamo cid walba oo ka soo horjeeda dibu doorashadiisa. Dhinaca kaleeto, kulamo xoogan ayaa ka socda guriga Eliyas Bedel Gaboose, ninka lagu sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay lagu doortay magaalada Kismaayo. Warar hoose ayaa sheegaya in Eliyas Bedel Gaboose xubnihii lala markaasi la jooga shalay ee musharaxiinta ahaa qaarkood ay ka soo tageen. Sidoo kale xubnihii lagu sheegay inay yihiin guddoonka golaha wakiilada oo saddexda xubnood ee lasoo bandhigay, xubnaha qaar ayaa warbaahinta hor yimid, waxaanay u sheegeen inaysan ahayn guddoomiye baarlamaan, arrintaasna lagu qalday, lacagihii loo ballan qaadana aan la siin. Iyaguna waxay ka soo baxeen safkii Eliyas Bedel, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen inay soo galeen safka Axmed Madoobe. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay culays kale oo weyn oo ku yimid Eliyas Bedel Gaboose rajadiisii iyo ninkii dowladda dhexe Soomaaliya ay wadatay oo hadda u muuqanaya in loo quusgooyo marka la qiimeeyo xaaladda dhabta. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo arrimahan meeshay ku dhammaan doonaan. Waxaase hadda muuqanaya isku dayada qaar inaysan guulaysan oo hogaamiyaha Jubbaland weli uu ku gacan sarreeyo natiijada doorashada iyo jihada la aadayaba. Magaalada Kismaayo dhinaca kale waxaa ka socda kulamo xoogan, sida warbixintu sheegayso, barbar socda arrimaha doorashada. Saraakiisha laamaha amniga oo wasiirka amniga gudaha Dhuunkaal ninka lagu magacaabo uu shirgudoominaya ayaa socda. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, ciidamo ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Kismaayo shalay iyo xalay ka soo baxay furmaha dagaalka, kuwaasoo kusoo biiray ammaanka. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ayaa si aan leexleexad lahayn u taageeraya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed, waxaana wararku sheegayaan in taageerada Itoobiya iyo Kenya rajo xoogan ay gelisay rabitaanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale inaan berri ka maalin lagu ciqaabi karin arrimaha Jubbaland. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in rabitaanka Axmed Madoobe iyo rajadiisa dibu doorashadu ay noqon doonaan mid markaasi lasii wada ogyahay meeshay ku biyo shuba doonto. Gobolka Gedo Axmed wuxuu u xil saartay saraakiisha Itoobiya. Gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo iyo degmooyinka kalena, saraakiisha Kenya ayaa ammaankooda sugaya, waxaana sidoo kale qayb ka ah ciidamada daraawiishta Jubbaland, Birjeex iyo ciidamo kaloo jilib culusa, kuwaasoo lasoo warinayo inay qayb ka yihiin ammaanka. Maamulada Puntland, mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa sidoo kale taageero u muujinaya Kismaayo. Sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu uu yahay in amniga ay sidoo kale yacni in doorashada Axmed ay ku taageeraan si berri ka maalin calimasaarkiisana ay uga qayb galaan. Waxaana hadda kuu muuqanaya culaysku inuu yahay midkii ugu xoogganaa. Go'aanada Villa Soomaaliya hor yaalla ayaana u baahan xeeladaysi ka fiirsasho. Xasan Sheekh ayaa laleeyahay jid uu horay u qoday ayuu maanta markaasi marayaa, waana jidkii 2019, 2020, 21 ilaa 2022 bishii May, taasoo ka dhigan in mucaaradkii Muqdisho ay markaas garab iyo gaashaan u ahaayeen hogaamiyaasha maanta uu ka cabaadayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo ishaan ku hay doonaa wararka Kismaayo. Dhoolatus military ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha lasoo bandhigayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.